Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta City. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Sagal Siman Xasan Maxamed. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe oo xaalada adag laga soo sheegayo. Midowga Yurub iyo dowladda Talyaaniga oo deeq gaarsiiyey dad ku dhaqan gobolka Banaadir. Guddiga nabadgelyada Galmudug oo ka warbixiyey halka ay wax marayaan. Shacabka Garbahaaray oo soo dhaweeyey heshiiska Janan uu la galay dowladda Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed oo loogu baaqay inay ka qayb galaan. Guddiga ka hortaga coronavirus ee Somaliland oo war ka soo saaray imtixaanaadka Somaliland. Maamulka Puntland oo amaro kusoo rogay dad ay sheegeen inay cashuuraha bixin waayeen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaa. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa laga soo sheegayaa xaalado adag. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo hayo Zekilof.
Maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa war ka soo saaray dhibaatooyin uu sheegay in mararka qaar ay ka dhacaan, taasi oo uu sheegay in ay sababaan fatahaad webiga Shabeelle. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Mahaday, Saalax Fulaan, oo ka hadlay xaaladda degmada Mahaday, ayaa sheegay in xilliyada ay yimaadaan biyaha webiga, waxa uuna baaq u diray dowladda Soomaaliya, maamulka Hirshabeelle iyo dhammaan hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka.
Biya haddiiba yimaadaan oo fatahaad ou dhaco, faloodwata ou yimaado, oy go'doon gasho, sida biyihii maanta ugu culayska badnaayoo kaleento, oo keliya ay u baahan tahay ina ma aragti ka maamul ahaan, ka ma aragti dawla ahaan, ka hay'ad caalami ahaan, ina webiga fatahaadda samaynaayo degmada Mahadey oo soo maraayo ina calabuur waafi ah oo loo helo oo ma aragti wax laga qabto. Inkastoon ku kalsamahay bulshada Mahadey ku nool bulsho shaqaysata, beeraaley ah, xooraaley ah, jecelne inay fatahaadda webiga ku soo noqnoqday inayna dib ugu soo laaban, haddaba xoog badan geliyeen, qaar wax ka taataabteen, balse ay ku filneen intay tabartooda geliyeen. Loo baahan yahay hay'ad caalami ah ee dowladda Hirshabeelle oo isbiirsaday ee maamulka gobolka ayaa wax ka tara.
Zekilof, raadiyaha ee telefishinka City, Jowhar.
Midowga Yurub iyo dowladda Talyaaniga ayaa deeq raashin gaarsiiyey dad ku dhaqan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Wax faahfaahinta warkaasi inoo haya Cumar Guux.
Ciidamada Talyaaniga iyo Midowga Yurub u qaabilsan taakulaynta Soomaaliya ayaa dadka danyarta ah ee ku nool degmada Warta Nabadda waxa ay gaarsiiyeen deeq raashin ah, taasi oo ka timid dowladaha Talyaaniga iyo Midowga Yurub, waxaana loogu talagalay in lagu caawiyo dadka danyarta ah ee ku dhaqan maamulka gobolka Banaadir, iyadoo laga duulayo codsigii maamulka gobolka Banaadir ee ahaa in dowladda Talyaaniga iyo Midowga Yurub ay gacan weyn ka geystaan caawinta dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan degmooyinka gobolka. Waxaana xilligan socda dadaallo ay wadaan xubnahan ka kala socday Midowga Yurub iyo dowladda Talyaaniga. Kumanda Faseno iyo Cornel Mateo ayaa sheegay inay diyaar u yihiin caawinta dadka barakacayaasha ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya, gaar ahaana maamulka gobolka Banaadir, ayna sii wadin doonaan gacansiinta dadka danyarta ah ee ku dhaqan degmooyinka gobolka. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, Saynab Xaabsey, ayaa dowladda Talyaaniga iyo Midowga Yurub uga mahadcelisay deeqdan ay gaarsiiyeen dadkaasi danyarta ah ee ku dhaqan gudaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.
Maanta saa hadda halkaan arkaysaan waxaa inagula sugan dowladda Talyaaniga cutubkeeda ciidamada ee ku sugan magaalada Muqdisho oo commandarkii ugu horeeyo, ayagoo mar walbaba jecel inay dadka Soomaaliyeed ee nugul garab galaan. Ka degmo ahaana shaqo wanaagsan iyo wada shaqeyn ay nagala dhexeyso. Halkana maanta ay ka bilaabayaan projectiyo badan ay rabaan in, maxaa la yidhaahdaa, degmadeena, gaar ahaan gobolka Banaadir, inay naga caawiyaan.
Saa arkaysaan, halkaa maanta waxaa ku sugan dad gaaraya boqolaal oo la rabo insha Allah in la gaarsiiyo raashiin, dadkaasoo qaarkood saameeyeen abaaraha kala duwan ee ka jirta dalkeena guud ahaan, ayagoo halkan ku ah barakacayaal iyo dadka disableka ah iyo guud ahaan dadka u nugul dhibaatooyinka, oo maanta aan rabno insha Allah inaan dhahno ummaddu ma idin ilowsana, garabkiinay taagan yihiin, intaa in ka badan baa naga mudan tihiin. Haddaan nahay ka maamulka degmada Warta Nabaddana, waxaa leenahay ciidamada Talyaaniga ee ku sugan magaalada Muqdisho, shaqada wanaagsan ee aad nala wadaan waa ku mahadsantihiin. Mar walbana annagana waxaan taagannahay idinka garabkiina iyo sidii horumarka guud ee aa uga imaadeen wadamadiina inaa nagala qayb qaadataan aan idinkaga caawin lahayn annagana.
Cumar Guuxraadiya iyo TV-ga City, Jowhar.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa loogu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masjid ku yaala Jowhar. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya Abuukar Yare.
Waa dhismaha masjid horay u dhisnaa, balse la doonayo in dib u dhis ballaaran lagu sameeyo.
Waxaa la rabaa in ay nooga qayb qaataan, ha joogaana dalka, ha jiraana dibadda, insha Allahu tacaala.
Waa kan imaamka masjidka Abuubakar Al Sadiiq oo ku yaala xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar. Waxa uu ka waramayaa dhismaha la doonayo in lagu dhiso masjidkan. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayuu ka codsaday inay ka qayb qaataan beedkan Alle ee dhismihiisu bilowga yahay.
Masjidkan arkaysaan oo Abuubakar Sadiiq waa akis foornada Xaaji Baraake, masjidka dhinacan ka jiri waaye. Asagiyaa xoogaa yar waxaan ku iraadayay burbur badan ku yimid. Marka walaalaha muslimiintan u bandhignay in ay ka qayb qaataan. Marka qof kasta oo muslim ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wax uu dhiibay, ama gabar kastoo muslimaad ah, in ay ka qayb qaadato beydkii Ilaahay. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man banaa masjidan lilaah", ninkii beyt Ilaahay dhiso, Ilaahay dartiis u dhiso, "bana Allaahu beytan fi ljanna". Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu dhisaa guri ayuu jannada ugu dhisaa. Marka guri jannada lagu dhiso wax dhow maaha. Marka insha Allahu tacaala walaalaha muslimiinta mu'minaadka waxaa la rabaa in ay nooga qayb qaataan, ha joogaana dalka, ha jiraana dibadda, insha Allahu tacaala ka qayb qaadashada inay maxaan ku raadayay oo beydkii dhismihiisii uu bilowday oo soo bilaawday, dhagaxii waa soo bilowday, waa la dumi, waa la hagaaji, waa arkaysaan dhulkii nadiif waaye. Hadduu Ilaahay yiraaho isbuuca soo socdo aas-aaskii qoditaankiisaa la bilaabaa, dhagaxii waanoo soo bilowday, bacaadkii waanoo soo socdaay, wixii o dhan waynay imaanayaan. Intaasna waxaana maxaan ku iraaday gacan weyn ka daystay walaalaha muslimiinta muslimaadka. Inta dhimanna insha Allahu tacaala bilaabaan joognaa ilaa uu ka dhammaadane. Waxaan rabnaa geedkan arkaysaan oo saan ah in aan ka dhisno dabaqeen hadduu Ilaahay ogolaado. Waana dhisaynaa biidni Illaahi kariim, waan u taagannahay habeen iyo maalin, waa u soo jeednahay, waana dhisi doonnaa insha Allah hadduu Ilahay. Marka walaalaha muslimiinta, maadaama Allah subxaanahu wa tacaala beed uu jannada kaaga dhisaayo, in laga qayb qaato, aan sadaqadii laysku qadinin. Maxaa yeele waxaad maanta haysato way dhammaanayaan. Kullu man calayha faan, wax weliba ood haysto way tagayaan. Waxaa baaqi noqonayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa. Marka wax kasta oo baaqi noqonayana waa midda dambe, aakhirada waaye. Walal aakhiratu khayrun wa abqaa ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Midda dambayso ayaa khayr badan ana baaqi ah. Maxaa yeelay qiyaamaha waxay leedahay bilaaw, laakiinse dhammaad ma laha. Adduunkan laakiinse bilaaw uu leeyahay, dhammaadna waa leeyahay. Waad xanuunsanay, waa caafimaaday, waa noolaanay, waa jirnay, intaas waa noolaanay, waa dhimanay, waa xanuunsanay, waa caafimaaday, gaajaa ku qabanay, waa dhergey. Intaas waa adduunka dhan waa intaas. Maalinkay kugu ogtahayna waaba ka tegaysaa. Marka maalin waxaa jirto oo addoonka hadduu qiyaamaha tago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naaga xikaayooday uu leeyahay, maxaan ku iraadayay, ka baqa Ilaahay, dhiibta wax intaysan idin imaanin geeri. Marka geerida intaysan noo imaanin, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno, aan dhiibano wax aan horumarsano. Maxaan ku irahday, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arrinkaas meel adag ayuu geeyey. Sadaqadana maanta midda ugu fadli badan waayo.
Qof waliba mu'min ah, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagoo maxaan ku raadayey beydkan u ordayno aan ku wargelinayna, ama gabar kastoo muslimad ah ama wiil kastoo maxaan ku rahay mu'min ah ama gabar kastoo mu'minaad ah in ay nagala qayb qaataan dhismihii masaajidul Masjidul Abuubakar As-Sadiiq, hadduu Ilaahay raa biidni Illaahi kariim.
Abuukar Cali Cadaabe, Abuukar Yare, Raadiyaha iyo TV-ga City, magaalada Jowhar.
Guddiga nabadgelyada Galmudug ayaa ka warbixiyey halka ay wax marayaan. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya Cumar Guux.
Waxaa weli soconaya dadaallo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaal beeleedyo ka dhacay deegaanada lagu kala magacaabo Qalanqale iyo Xananbuure oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Guddiga nabadgelyada ee deegaanadaasi ayaa ka warbixiyey halka ay wax u marayaan, waxaana ay sheegeen in deegaanka Xananbuure ay kula kulmeen qaar ka mid ah odayaasha deegaanka oo ay kala hadleen sida loo dhammayn lahaa xiisadda dagaaleed ee ka taagan deegaanadaasi Xananbuure iyo Qalanqale oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Xuseen Cali Wehliye, guddoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in dhowaan la dhammayn doono, xal waarana laga gaari doono colaadda ka taagan deegaanada Qalanqale iyo Xananbuur ee gobolka Galgaduud.
Haddana halkay maraysaa oo meel aad iyo aad u wanaagsan oo runtii lagu farxi karo oo sidii hore lagu yimid 100% ka gedisan kana wanaagsan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inta maaragtay dhaqaalaha iyo wakhtiga gelisay iyo intaan deegaanka u nimid ee na soo dhoweysaba ee nagala shaqaysaba in Ilaahay ajri xasanaadana soo kubin dhammaanteenna siiyo. Wasiirro badan oo horay Galmudug u ahaa ama kuwa hadda Galmuduga ayaa runtii aad uga qayb qaatay, sida Wasiir Cumar Guure, Wasiir Afweyne, Maxamed Axmed Diini, Maxamed Diini aan leeyahay, Axmed Faafaal oo hadda naga maqan, Cilmi Salaad Cali Geney, ninka la yidhaha guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Mudug Cabdi Xuseen, iyo dhammaan shakhsiyaad aad iyo aad muhiim ugu ah, iyo guddiga ganacsatada aan Xamar uga nimid, culummo iyo aan isugu jirna ganacsato iyo siyaasiyiin. Dhammaantaanba waxaan leeyahay shaqo wanaagsan aan qabateen, dadkuna aaday noola shaqeeyeen deegaankan ugu nimid oo aan dhexdhexaadinaynay. Marka Ilaahay baan ka rajaynayaa dadkan in walaaltinimadoodii, ehelnimadoodii, waxay ahaayeen oo siday isku dhaleen, siday wiil iyo abti u ahaayeen, siday ilmaadeero u ahaayeen, siday weligood u deganaan una deganaa doonaan inta adduunkan rugma doono, inay arrintan ku soo laabato, deegaanadan ay noqdaan meel dagaal iyo xumaan iyo dhib ka caagan, walaala gacmaha haysaysta noqdaan, qalbiga isku furaan. Ilaahayna waa ka rajaynaynaa inaan maalmahan soo socda waqti aan dheerayn ay halkan Xanan Buuraadda aan taagannahay lagu soo gabagabay doono.
Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug qaar ka mid ah ayaa inta badan waxaa ku soo noqnoqday dagaal beeleedyo u dhexeeya dadka halkaasi wada dega, kaasi oo ay ka dhasheen dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin barakac iyo deganaansho la'aan. Cumar Guuxraadiya iyo TV-ga City, Jowhar.
Maamulka Puntland ayaa amaro ku soo rogay dad ay sheegeen inay canshuuraha bixin waayeen. Xeer ilaaliyaha Puntland ayaa faray afar shaqsi ku sugan gobolka Mudug, sida uu sheegay xeer ilaaliyuhu, inay muddo ka yar hal bil ay ku bixiyaan, haddii ay ku bixin waayaanna ay muteysan doonaan ciqaab, sida uu sheegay xeer ilaaliyuhu.
Xafiiska Xeerlaalinta Guud ee Puntland iyo Guddiga Dardargelinta Canshuuraha ku waajibay shaqaalaha UN-ka u shaqeeya waxay fariin wadajir ah u dirayaan canshuur diidayaashii qaybtii afraad oo kala ah laba gobol. Kow, gobolka Mudug, canshuur diidayaasha loo soo gudbiyey galdacwadeedyadooda hadda xafiiska xeerlaalinta guud horyaal waa afar shakhsi, waxayna kala yihiin: Kow, Cabdinuur Xasan Axmed oo u shaqeeya hay-adda WHO, Xirsi Xuseen Nuur una shaqeeya hay-adda WHO, Maxamed Cabdulaahi Faarax u shaqeeya hay-adda WHO, Nuuraddiin Siciid Maxamed u shaqeeya gobo WHO. Afartaas canshuur diidayaal oo bixin waaya canshuurtii ku waajibtay mushaarkooda waxay ku sugan yihiin gobolka Mudug. Haddaba xafiiska xeerlaalinta guud ee Puntland wuxuu farayaa afartaas shakhsi Ee canshuur diidayaasha gobolka Mudug ku sugan inay canshuurta ku bixiyaan ugu dambeyn bisha afraad 3deeda 2021, inay ku bixiyaan canshuurtii ku waajibtay mushaarkooda. Haddii ay bixin waayaan, bixin la-aantaasna ay ka ratibmayso dacwadyo ciqaabeed. Xeerlaaliyaha gobolka Mudug, isuduwaha wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee gobolka Mudug, maamulaha canshuuraha beriga ee gobolka Mudug, xafiiska xeerlaalinta wuxuu amrayaa iyo taliyaha ilaalinta canshuuraha gobolka Mudug. Afartaasi qofkii bixin waaye in la hor kuna bixin waaye muddadaas loo qabtay inay ku horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh, islamarkaana la marsiiyo ciqaabta ay ka mudan yihiin. Waa xeerlaaliyaha gobolka Mudug, maamulaha canshuuraha beriga gobolka Mudug, isuduwaha wasaaradda qorsheynta gobolka Mudug iyo taliyaha ilaalinta canshuuraha gobolka Mudug. Sidaas oo kale gobolka Karkaar, canshuur diidayaasha bixin waayey canshuurtii ku waajibtay mushaarkooda waa shan qof, sida loogu soo gudbiyey galdacwadeedyada horyaal.
Guddiga ka hortaga cudurka coronavirus ee Somaliland ayaa war ka soo saaray imtixaanaadka Somaliland. Wax faahfaahinta warkaasi inoo haya Abuukar Yare.
Guddiga ka hortagga caabuqa coronavirus ee Somaliland ayaa soo saaray go'aamo ah in dugsiyada Somaliland la fasaxo laga bilaabo 13-ka Abriil ee sanadkan 2021-ka. Imtixaanka shahaadiga ee Somaliland ayay guddigu sheegeen in la qaadayo bisha Janaayo ee soo aadan ee sanadkan 2021-ka. Waxaana guddiga ay sheegeen in tani ay uga gol leeyihiin sidii looga hortagi lahaa loona xakameyn lahaa xanuunka COVID-19.
Loo wanaajiyo badqabka ardayda, isla markaana waktiga roobku insha Allah wuu inoo diiyey inta uu da-ayo lala sugo. Waxay soo saartay guddiga heer qaran ee coronavirus go'aamada soo socda. Kow, fasaxii sanad dugsiyeedka 2020 2021-ka horaa loo soo dhigay, waxaanu bilaabmayaa saddex maalinta Salaasada ee 13-ka bisha afraad 2021-ka. Waxaanu dhammaanayaa oo dugsiyada lagu soo laabanayaa maalinta Sabtida ah ee 3da bisha Julaay 2021-ka. Imtixaanaadkii naqliga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2020 2021 waxaa la qaadayaa inta u dhaxaysa maalinta Sabtida ah ee 3da bisha afraad 2020-ka iyo maalinta Isniinta ee ay taariikhdu tahay 12-ka bisha afraad 2020-ka. Taa macnaheedu waxa weeye dhammaan dugsiyada dalka ee dowladda iyo kuwa gaarka ah, waxbarashada tooska iyo waxbarashada dadban, imtixaankii naqliga ahaa ee sanad dugsiyeedkana nimika ku jirno waa inay qaadaan 10-kaa maalmood ee u dhexeeya 3da bisha Abril 2021-ka iyo 12-ka bisha Abril 2021-ka. Imtixaankii shahaadiga ahaa ee laga qaadi jiray fasalada sideedaad iyo fasalada 12aad waxaa la qaadi doonaa bisha Juun dhexdeeda, laakiin maalinta la qaadayo iyo jadwalkiisa labadaba waxaa soo saari doona xafiiska imtixaanaadka. Waxa kale oo labada cishe ee soo socda oo 31-ka bisha Maarij iyo 1da Abril gobollada qaarkood waxaa ka socon doona qaybintii kaadhadhka codbixiyayaasha.
Abuukar Cali Cadaabe, Abuukar Yare, Raadiyaha iyo TV-ga City, magaalada Jowhar.
Guud ahaanba daawadayaal, warkaad kala socoteen warbaahinta City waa inaga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaysay adigoo Sagal Siman Xasan Maxamed ah. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Cumar Guux. Intaynu kaga kulmayno warkankiisa xiga, sidaa iyo nabadgelyo.